Waxaan rabaa inaan maanta halkan ku daafurno, insha Allah, godad buuxinta ama dayactirka jidka laamiga qaybta isku xirta Garowe ilaa Gaalkacyo. Waxaan shaqada ka bilownay oo aan rabnaa inay ka bilaabato Rabaable. Saa la socotaan, Laacdheer ilaa Rabaable mashruuc baa ka socda 14 kilomitir ah oo ay fulinayso shirkadda Kibarko. Mashruucaas hadda wuxuu marayaa 50% shaqadii qorshaysneed waa la gaaray. Hadda halkan waxaan ka bilownay markaa Rabaable ilaa waxaan rabnaa Xarfo inaan gaarsiino. Qeybo badan oo ka mid ah waa laga shaqeeyey oo hadda waxaa mashaariic baa maaragtay waaweyn baa laga qabtay, laakiin inta u baahan godod buuxinta iyo dayactirka wixii karankeena inaan ka qabanaan rabnaa. Halkaanay maanta shaqadu ka bilaabatay. Shaqadan marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in godadkii yaryaraa iyo kuwii weynaa ku samaysmay jidka dhexdiisa aan wax ka qabanno oo aan buuxino, daamurna ku shubno iyo jay. Waxaan intaas kadib rabaa inaan warbixin ka siiyo shaqadii aan ka qabanay ayadana Garowe ilaa Qardho. Saa la socotaan, maanta dhammaan godadkii waa baabi'inay ku yaalay Garowe ilaa Qardho. Maanta wax godad oo qofka darawalka ah uu la kulmay ma jirto inta shaqadaas u dhexaysa. Phase-ka labaad waxaan ka dhignay Qardho ilaa Sheerbi. Shaqadaasna 80% way dhammaatay oo waxaa la gaarsiiyey Ceeleley, soo ma? Ceeleley baa la gaarsiiyey. Ayadana halkaas godadkii waa ka dhammaystirnay iyo weliba baro waaweyn oo go'ay oo jidka ah. Haddana waxaan rabnaa phase-ka saddexaad inaan halkan ka bilowno Rabaable. Qorshaheenuna wuxuu yahay inaan ilaa dhankaas iyo Xarfo aan gaarno insha Allah. Shaqadan hadda noo bilaabatayna waxa ay iyadu uga doontay shaqooyinka hore khibraddii shaqadabaa sii korortay iyo sidii shaqada loo qabanayay mar kastaba kasii fiicnaanaysa. Intaas kadib waxaan rabaa, iyaduna waxaa jirtay dhirjaris. Waxaan ka shaqeynay in inta isku xirta Qardho iyo ilaa Ceeley ayadana dhirta ka jarno. Ayadana waa noo dhammaatay hawshaas, si fiican bay noogu dhammaatay, waana sii wadaynaa. Ayaduna waa shaqo hadda sii soconaysa. Qodobka kale, ujeedka aan ka leenahay marka maxay tahay jidkan inaan dayactirno? Ujeedka aan ka leenahay waxa weeye in qofka jidka maraya oo gaariga saaran uu raaxo dareemo. Ujeedka ugu weyn aan ka leenahay inuu qofku si raaxo leh jidka ku maro oo isagoon maaragtay daalin oo la kulmin tacab badan uu shaqadii meesha u socday tago, insha Allah. Ujeeddada labaad aan ka leenahay waxa weeye in dhaqaalaha dayactirka gaadiidka hoos loo dhigo, waqtiga safarkana hoos loo dhigo. Intaas weeye waxaan rabno inaan ka shaqeyno, rafaahiyada dadkeenna inay maaragtay si sharaf leh dalkooda ugu noolaadaan uguna maraan. Barnaamijkan waxa ay ka timid waa qeyb ka mid ah qorshaha dowladda, barnaamijka dowladda ee dayactirka iyo horumarinta jidadka Puntland oo soo bilowda sanadkii 2021, phase-kiisu koowaadna uu dhammaaday hadda ama uu gabagaba yahay, phase-ka labaadna uu socdo. Waana qorshaha ay dowladdu qaadatay in kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horreeyaan jidadku la dayactiro, waxna laga qabto. Maantana waxay maraysaa meel lagu farxi karo runtii oo wax fiican laga qabtay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Puntland, ugu horrey madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, sida fiican uu shaqadan noogu hagay, aragtidiisa noo garab istaagay, wax kastoo baahiya shaqadan u baahan tahayna noogu fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo wasaaradaha la shaqeeya, ugu horreyso wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan dadka kale oo aan wada shaqeynta leenahay, sida hagar la'aanta leh ay shaqada nooga garab istaageen. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo dadweynaha Puntland oo kaalintii laga rabay shaqadan ka qaatay, hadday noqon lahayd canshuurihii la bixiyey oo dhaqaalahoodii baa lagu dhisayaa, iyo hadday noqon lahayd intii shaqada laga shaqeynayay sidii ay u garab istaageen dadka shaqada wada. Waxaanu ku baraarujinayaa darawallada inay maaragtay shaqada meelahay ka socoto ay si tartiiba u maraan, dadka shaqada hayana ay maaragtay ilaaliyaan nabadgelyadooda. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha hay'adda waddooyinka Puntland, gaar ahaan tiimkan dayactirka joogtada ah oo shaqo fiican qabtay oo muddadan hadda lasoo dhaafay aad u shaqeynaya. Aad baan ku mahad celinayaa. Dalkiina u shaqeynaysaan. Waxaan idin rajeynaya insha Allah horumar iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.